Kheyr, waxaan geli doonaa ciyaaraheenii maanta. Caawa waxaa jiri doona kulan aada u markaas u xiiso badan oo Champions League semifinalka, waxaana ciyaari doono naadiga Real Madrid iyo Bayern Munich. Naadiga ayadan muddo badan ayay isku aadeen, inta badanna way ciyaaraan, waana naadiyada ugu badan ee is arko inta badan Champions League. 26 jeer ayay is arkeen Champions League, kulamada bugbaxa iyo markii laisku daro semifinalka. Real Madrid ilaa iyo toddoba game oo kamid ah ayay guuldaro la-aan tahay, oo markaas ay ka hortimiday nimanka la yiraahdo Bayern Munich. Saddex kamid ah way badisay, afar kalena barbara ayay galeen. Marka kulan aada u adag ayuu noqon doonaa kulankaasi. Waxaan kaloo kasoo hadli doonaa ciyaarihii kale ee markaasi sida Premier League halka la kala marayo ee sida marka xaaladdu ay noqon karto iyo dhammaan ciyaarihii ayaa dhexgeli doonaa. Marka kulankan Champions League xiiso badan ayuu leeyahay, waxaana leeyahay waa kulan laysku haleyn karo inay markaasi koox walbaba inay badan karto, oo la dhihi karo Bayern badan karto ama Real badan karto, labadaba waa la dhihi karaa, sababtoo labada naadi waa laba naadi oo adag, waana laba naadi oo Champions League si fiican markaasi u yaqaano. Marka isbedel badan ayaa ka imaan kara, waana arki doonaa kulankaasi 2 saac oo habeenimo iyo 7 daqiiqa ayuu soo geli doonaa, waana kulan aada u xiiso badan. Waxaa kaloo jiri kara in kulamo kale ee markaasi isbuuca dambe ay dhici doonaan, berina kulan kale ayaa dhici doona. Marka mar walba halkan ayaan kugu falanqeyn doonaa. Dhanka Premier League haddaan eegno, Premier League weli laguma kala bixin. Arsenal iyo nimankii Man City isjiidaya. Marka waxaa laleeyahay Man City kulan ayay markaasi baraajo geli kartaa ama lose garayn kartaa. Arsenal sidoo kale kulan ayay baraajo geli kartaa ama lose garayn kartaa, laakiin sida la saadaalinaya inta badan labada kooxba inay badin doonaan ayaa la saadaalinayaa. Labada kulan oo markaasi labada koox laleeyahay amay labada qolo mid kamid amay kuftaa waa kulanka Tottenham ay aadeyso nimanka lagu magacaabo Man City, kulankaasoo aada u xiiso badan, iyo kulanka kaleeto oo markaasi Arsenal ay Manchester United booqan doonto oo Old Trafford ay tegi doonto. Labadaas kulan ayaa labada koox ugu adag, kulamo kaloo adagna ma jiraan. Marka labada kooxood maxay xamaasadda markii la fiiriyo, Manchester United iyo Tottenham maxay u tartamayaan? Waa waxba. Manchester United iyo Tottenham Champions League oo top four uma tartamayaan. In naadiga uun ay ka ilaaliyaan guuldaro moogiye, xamaasad kale oo leeyahay kulamadaasi ma jirto. Si markaa u fiiriso, Manchester United Champions League way ka hartay. Arsenal inay ku adkeyso iska game ahaan isaga adkeyso moogiye, Champions League uma tartamayso. Europa League-na waabay haysataa, kaalinta lixaad ku jirtaa. Marka kulanka saameyn gooni ah oo uu leeyahay kooxda Manchester United ma jirto markay Arsenal la ciyaarayso. Tottenham sidoo kaleeto ayadana wax xiise gooni ah oo uu leeyahay kulankaasi ma jirto markii loo fiiriyo kulamada kale ama qaabka Champions League usoo bixitaankeeda, maadaama Aston Villa kaalinta afraad ay kusoo baxday, 67 dhibcoodna ay leedahay. Meeshaas waxaa kaaga muuqato in Tottenham naftigeeda aysan top four u tartamaynin oo meesha ay waxba ku helin, maadaama ay leedahay 60 dhibcood oo markaasi la dhihi karo waana laga badiyey. Kulamadu harana waxaa kamid a Liverpool, waxaa kamid a Chelsea, waxaa kamid a Man City. Marka uma badno inay halkaas kasoo gudbi karto. Marka sabab ay hadda Man City ugu sii adkeeyaan ma jiro, inay ilaashadaan uun guuldarada uun gurigooda inay ilaaliyaan mogiye, ayagana wax kaleeto markaasi saameyn kusii leh ma jiraan. Marka isbeddel weyn kuma kara. Marka Premier League haddii Manchester United laga badiyo, Arsenal ay ka badiso, Tottenhamna laga soo badiyo, Man City ay ka badiso, sheekadu waa jugjug meeshaada joog, isbeddel ma jiro. Halkaas ayay baashi sii noqon doontaa. Haddii marka Man City la qabto oo kulankaas baraajo ay gasho, Arsenalna ay Man United ka badiso, kulamada hare inta harena la wada badiyo, isku dhibco ay noqon doonaan. Premier League ay qaadi doona Arsenal, sababta waxay ku qaadi doontaa gooldhalin. Gooldhalinta ayaa markaasi Premier League muddooyinka dambe lagu qaadaa. Man City ayaa hadda kahor Manchester United uga qaaday. Marka waa caadi gooldhalinta. Arsenal waxay u baahan tahay keliya inay Man City barbaro ay gasho kulanka Tottenham, ay kulamada kalena la isla badiyaba, halkaas Arsenal Premier League ay ku haysataa. Waxayna noqonaysaa Premier League waxaa horyaalkoodii 14aad ayuu noqon doonaa, maadaama 13 koob ay haystaan hadda markii laisku daro Championship wixii la dhihi jiray ama liiga caadiga ama loo aqoon jiray koobka caadiga hadda markii dambena Premier League loo bixi. Markii laisku daro all title waxay haystaan 13 koob oo markaasi maxaa la dhahaa liiga ah. Marka koodii 14aad ayuu noqon doonaa haddii Arsenal qaado. Nimanka la Man City ayadana waxaa waaye muddooyinka dambe maadaama ay soo kaceen, toddoba horyaal ayay muddooyinka u dambeeya qaadeen, laakiin kan wuxuu noqon doonaa kooda afraad oo record ay ku dhigaan hadda. Marka waxaa soo baxday in la leeyahay Man City ayaa Premier League loo diidaya si ay Arsenal u qaato. Waxaa loogu diidayaa Man City, waxaa laleeyahay koobka afraad oo xiriir inay qaato ayay diidan yihiin FA-ga, waa nimanka xiriirka Ingiriiska. Waxay leeyihiin koobkan Arsenal hala siiyo, maadaama 20 sano aysan arkin, ha loo diido Man City maadaama record ay dhigayso. Sababto matalan saddex koob oo isku xigto waa la qaaday, Manchester United qaaday, Liverpool hore u qaaday, Man City naftigeeda hore u qaaday. Marka saddex saddex waa la wada hayaa oo waa caadi, recordkaas uu iska yaalaa, laakiin afar markay qaadaan record cusub ayuu noqon doonaa. Walow leeyahay 2025-ka Man City markii la ganaaxo horyaal ayaa laga celin doonaa, sababtoo waxaa leeyahay xiriirka dhaqaale wanaagga FIFA Play waxa la dhahaa ay ku dhaceen.
Waxaana 115 jeer xiriirka ay markaas ay xisaabiyeen inay dhaqaale wanaag ku dhaceen. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa in laga celiyo hal Premier League. Premier Leaguegaas yaa la siin doonaa? Kooxna lama siin doono, Premier League ceshan doono. Saas daraaddeed marka waxaa laga yaabaa kaas in laga qaado oo halkaasi saddex le ay rikoorka ugu jirto, way dhici kartaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay sena afar horta rikoorka usii gashan, usii diiwaan gashanin, ha laga hortago. Arsenalna hala siiyo Premier League. Kulamada u haray Man Cityna ha lagu adkeeyo, laba kulan oo kamid ugu yaraan barbaraha la geliyo, oo sida kooxaha marka loogu adkay laha, referiyaasha u adkay lahayna hal raadiyo. Kadibna halkaas Arsenal ha ku noqoto kooxda Premier League la kacdo, oo markaas 20 sano kadib isagoo u tagay ninka odaga ahaa, maxaa la yihahdaa, Arsene Wenger, aysan Premier League indhaha aysan saarin. Marka halkaas ayaa rajo kale ka jirta leeyahay. Arsenal rajo kale ayaa soo gashay, oo markaas la leeyahay Man City ayaa loo diidan yahay inay Premier League ay qaado. Waa arki doonaa. Manchester United waxaa laleeyahay ilaa 12 ciyaartooy ayaa iska tegi doonto, oo markaasi tiimka waaweyn oo kamid ah, oo kamid yahay Anthony Martial, oo kamid yahay Jonny Evans, oo kamid yahay, maxaa la dhahay, Luke Shaw, oo kamid yahay Rashford, oo maxaa la dhahay, McTominay, Casemiro, Raphael Varane. Ciyaartoydaas oo dhan iyo kuwo kaloo fara badan buwa ku daayana lagu leeyahay. Shanta ciyaartooy oo keliya damaanad qaadka haysto oo laleeyahay xilli ciyaareedka dambe Manchester United way joogi karaan waa Andre Onana oo goalkeeper ah, Lautaro Martinez oo difaaca ka ciyaaro, ninka lagu magacaabo isha Kobbie Mainoo, Garnacho iyo Bruno Fernandes. Shantaas keliya loo hayaa inay xilli ciyaareedka dambe Manchester United ballanqaad ka haystaan. Walaa Rashford, walaa Maguire, walaa, maxaa la yidhahdaa, Hojlundka hadda lasoo iibiya, xataa xilli ciyaareedka dambe waxba looma haya leeyahay. Marka 12 ciyaartoy oo safka hore ah ama ciyaartoyda lagu tashtaa ayaa ka bixi kara. Maguire ha dhihin, ninka Raphael Varane, Casemiro ha dhihin, dhammaan adiga waxaas dhan waa la xaaqi doonaa leeyahay. Marka waxay u badan tahay in isbeddel weyn nadiga lagu sameyn doono, tababaro cusubna la keeni doono. Wixii kasoo horra idana halkaan idinku soo gudbin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Dhanka iyo Chelsea haddaa fiirisid, Chelsea waxaa leeyahay Mauricio Pochettino ninka la yiraahdo wuu cusub yahay, qaab ay ku ceeriyaan tababarahana naadiga Chelsea way la'yihiin. Todd Boehly ninka la yiraahdo oo naadiga iskale reer Mareykan wuxuu leeyahay bal tababaraha amaan sanad kala siinaa oon ciyaartooy iyo wuxuu haddana rabo qarash kale aan gelina, maadaama sanadka hore 530 milyan oo lacag la geliyey, walow 200 ay dib usoo xareeyeen, ciyaartooy kale ay sii gadaan Chelsea, ay wax isku jacburiyaan. Haddana waxaa leeyahay ciyaartooyda Chelsea way isqabsan layihiin sidii laga rabay ma ah. Kubadda way ciyaarayaan, si wanaagsan u ciyaarayaan, haddana natiijo la-aan waay. Markaas u fiiriso kulamada ay soo ciyaaraan, markii laga reebo kulanka Manchester 4-3 ay comeback ku sameeyeen, kulamada kale waxaa way liiteen oo kulamada badanaa laga badiyey, oo markaas Aston Villa kale 2-2 ay la galeen, walow gool ay dhaliyeen oo laga diiday. Kulamo kalena way liiteen. Man City FA-ga oo kale si fiican u ciyaareen, haddana waa laga badiyey. Marka kulamo badan ay si fiican u ciyaarayaan, ay dadaalayaan, haddana aysan badinayn arkaysa. Marka waxaa leenahay adiga ayagana waxay u baahan shaqo badan. Liverpool macalinkeeda cusub ee, maxaa la yihahdaa, Arne Slot ayaa isagana la wareegi doono. Waxaana la sheegay isku shaandhayn xagga ciyaartooyda inuu sameyn doono, isbedel weynna laga yaabo inuu ku keeno. Marka waxyaaba badanaa jiri doono oo suuqa kala iibsiga oo kooxaha ay sameyn doonaan, sida Premier League, Serie A-ga, La Liga iyo Germany, dhammaan waa la sameyn doonaa. Isbedel waaweyn ayna soo socdo. Ninka Xabi Alonso ana baalkii La Liga oo wuxuu la kacay horyaalka ee Bundesliga. Ugu dambeynna wuxuu leeyahay xilli ciyaareed kale inaan sii joogo ayaan jeclahay naadigan, maadaama aan kusoo caanbaxay, wacdaro fiican aan ka dhigay. Marka waa arki doonaa. Saddexa tababare hadda ugu fiican la leeyahay ee da'yarka ah waa ninkan la yidhaha Amorim oo Sporting Lisbon haysto, iyo tababarahan hadda Xabi Alonso ee Bayer Leverkusen joogo, iyo tababaraha kaleeto asagana hadda Liverpool la wareegi doono ee Arne Slot la yidhaha. Saddexdaas tababare ayaa loo badinaya inay tababarayaasha ugu fiican ay yihiin sanadkan dunida ee kubadda cagta. Marka saddexdooda waxaa leeyahay inay isbedel ay naadiyaal kale aadaanna waa dhici kartaa, walow hadda hal tababar oo kamid ah oo Liverpool u wareegay, kuwa kalena ay weli naadiyaashooda ay joogaan. Waa arki doonaa wax alle wixii ciyaaraha kasoo kordha, halkan aan kuusoo gudbi doonaa. Kulanka Champions League ee madaxa laisla galay caawa iyo kulamada kale soo socdaba halkan ayaan ku dhegeysan doontaa. Gooni Sport, share garee, meel fogna gaarsiiye. Tan iyo barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, fi amaanillah.